أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمة الله عليه: باب ما جاء في الطعام يصنع لأهل الميت. Baabu bayaani maa kii baabkii weeye jaa yimi adigu fi dacaami ku yimi ee inoogu soo arooray ee dee daliil iyo adilo ahayd rasuulka Ilaahay xaggii inoogaba yimi fi dacaami, waa cuntada loo samaynayo ama cuntadii oo yusnacu loo samaynayo liahlilmeyiti, ruuxii dhintay ehelkiisii loo samaynayo. Na baabku waxa weeye uu u baabaysan yahayba markay geeri dhacdo, dadkan ay ku dhacday geeridu ee dee ehelkii meydkaasi waxay dee waa muruga meeshii taalla ay murugaysan yihiin, uma dee haleelayaanba ama waabay iska ka shuqloomayaan inay cunto samaystaanba murugadaa daraaddeed. Markaa maxaa dadkii ama jaarka ahaa ama qaraabada ahaa ayaa la farayaa inay bal cunto u sameeyaan, way murugaysan yihiin oo si aanay murugo iyo gaaja isugu darsamin. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Axmed bnu Maniicin wacaliy bnu Xujrin qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Jacfar bni Khaalidi can abiihi can Cabdillaahi bni Jacfarin qaala annahu qaal. Bal Jacfar ibnu Khaalid iyo aabihii labadooduba xadiidkan bay kitaabka ku leeyihiin oo dacaawa inoogu horeyso, hore umaynaan soo marin. Waxaana uu matiga inoogu iman doonta Jacfar ibnu Khaalid inuu nin hiqa ah yahay oo waxa weeyaan bal taas uu hiqo yahay baa inoogu iman doonta matniga. Ama aabbihii isagu kolley heerkaa waa ka yar hooseeyaa, waa nin saduuq ah. Khaalid ibnu Cubayd ibnu Saarana waaba la yidhaha, magaca waa inoo keeni doonaaye, laakiin labaduba xadiidkan bay leeyihiin, kitaabka ay ku leeyihiin xadiidkan. Labadoodana kutubtan sunantee afarta ah ayuu dee axaadiistoodu ay ku sugantahay, Bukhaari iyo Muslim waxba kuma lahaa. Cabdullaahi ibnu Jacfar se saxaabigu waa saxaabigii Jacfar ibnu Abi Daalib ayuu dee inankiisii yahay, waana saxaabi yar isaguba. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Jacfar: lamaa jaa'a markuu yimi nacyu Jacfarin wa aabbihii geeridiisa, warkii geeridiisu ay timi oo warkii uu yimi dee inuu dhintay, waa la dilay dagaalkii Muuta sanadii sideedaad ee hijrada, waa meel adigu xagga Shaam u dhow ama Tabukiyo nawaaxideedaas ah ayaa dee isagaa qaa'idkii, mid baa ka horreeyay Zayd ibnu Xaarisata calanka muslimiinta sidoo qaa'idkooda ahaa, waa la dilay. Haddana isagaa qaaday oo isagiina waa la dilay. Dabadiina Cabdullaahi ibnu Rawaaxa qaaday, qiyaadadii la wareegay oo isagana waa la dilay. Saddexdoodna rasuulkaas sii magacaabay markii hore. Haddaba warkii geeridu markuu yimi ama ayuu qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: isnacuu u sameeya, reerkiisii buu la hadlayaa iyo dadkiisii, liahli Jacfarin, Jacfar qoyskiisa waxa u samaysaan, waa Asmaa bintu Cumays aynu xalayna soo marayno, dee Abubakar sawjadiisiina ahayd, waa Jacfar dabadiyo iyadu maydhayba taas bayd iyo awlaaddiisaasoo yaryarayd, dacaaman cunto u sameeya. Fa innahu sha'niya qad jaa'ahum waxa u yimi maa yashqaluhum, wax jeediya, wax cuntaba ilowsiiya, waa geeridan dee naxdinta leh ayaa u timi oo markaa iyaga inay wax karsadaanba ma haleelayaan, Ama way ka shuqloomayaane cunto u sameeya. Taas baa rasuulka ilaah yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal shaarixan baa kolley in yar buu maa yashqalhum qabtay xadiidka, waan arki doonaayo waxaa kuba tacalluqsan. Bal markaa imaamkana kolley waxoogaana kaba hadli doona. Ficilkan yashqalhum baa waxaa inoo taala sharaxa bifatxilyaai waalghayn, macnaa ya-dan xarftii mudaaracada iyo kaynta labadaba waa la fadxinaya, la kordhabaya. Waxaa kaluu soo naqliyey in xarafka hore ya-daa la daminayo oo ay taasna ay iska dee luqo tahay. Ka saddexaad markaa kol haddii la damiyo rubaaci buu noqonayaa oo la kasrinayo, la odhanayo yushqiluhum la odhanayo. Marka qaamuus baa wuxuu kaba soo naqliyey in bal ficilkaa shaqalahu oo ka manacahu ah luqada qaarkeedna ashqalahu luqadaasna ay jirto. Ashqala waa tan uu yushqilu ina yidhi. Markaasuu saaxib alqaamuus ka soo naqliyey ashqala haddii la yidhaahna waa luqo fiican ama waa luqo yar ama waa luqo liidata, taasuu yidhi. Kolley qaamuuska waxaa sharaxay Murtada Zabiidi, kitaab weyn oo Taajul Caruus laba yidhaaho, dabcadii hore berigii hore jirtee 10-ka mujallad aan ahayn, dabcadan dambe muxaqaqa 40 mujalladba lagu madbaceeyey. Marka waa ku radiyaa saaxib alqaamuus arrinkaasoo wuxuu leeyahay a'immadii luqada ee umuurahan inoo soo naqliye hore cid luqada ashqalo sheegtay ma jirto. Marka waa luqa radii'a weeye, ama maaha luqadee a'immadii luqaduba ay inoo soo naqliyeen. Waa tan uu imika saaxib alqaamuus, waana Murtada Zabiidi markuu ka hadlayay tan. Waxyaalaha isaguna uu soo naqliye lasoo naqliye waxaa ka mid ah in wasiir kol ahaa Asaaxib Ibnu Cabaad la odhanayay, aqoon sarena lahaa, bal kutubtiisu malaha marka uu dee casharaat markaa jimaal lagu rarayey waa maktabadiisoo keliya, ayaa nin waraaq u soo qoray uu shaqo kaga doonayo oo yidhi bal haddii uu arko dee wasiirku ishqaali, dee waaba waxaan u baahnay inuu iga shaqaysiiyo. Wuxuu waraaqdii ku qoray: "Man yaquulu ishqaali laa yasluxu liashqaali." Way ninka luqadiisuba ay taatee ishqaalini aniga shaqadayda uma suubado, ninkaasi shaqa igama helaya agtayda. Waa dee nin baanu ahaa jaanibkaas aad iyo ugu horreeya, kolley ictisaalna waa laguma sheegay. Bal markaa waxaan leenahay san saaxiib alqaamuusa kaba soo naqliyeen in ashqalahu laba yidhaaho ama ashqilni ama ishqaal markaa masderkeedii ah waa luqa aadigu kolley aada u liidata weeye. Ee luqadu waa ficilkaa hulaatiga shaqala yashqalu, taas bay noqonaysaa. Saaxibulqaamuusna dee waa kaa sharxiisaaba radin iyo kalaam dheeri kuba sugan yahi. Bal waxa weeye haddaba waxa weeyaan taasi waa xagga marka la eego ficilkan. Xadiidka ta iyada inooguba suganna waxa weeyaan dadkii laga dhintay dee geeridii bay mashquul ku yihiin, murugadeedii. Marka iyagii waxaa la arkaa si aanay dee gaajo iyo waxyaalahaasi maalinta hore iyo habeenka hore uguba iman, ayaa shareecadu waxay inoo jidayso rasuulka Ilaahayna faraya in dadkii ku dhowaa, ama jaar ha noqdeen ama qaraabadiiba haba noqdeen, ha kaba durugsadaaneene, dee la ogaado cunto intaa loo sameeyo. Marka hadday taa tahay inay iyagu sameeyaan cunto oo dadka u imanayo waxyaalaha u sameeyaan, taasi wax sharciya maaha, wax sharciya maaha. Bal dee waa bidca mustaqbaxa ayay culimmadu kuba tiriyeen in iyagu bal matalan sida xadiid Axmed iyo ay wariyeen oo Jariir ibnu Cabdillaahi inta lagu soo ururo ay cunto iyagii sameeyeen bacda dafni oo kale, taa waxay kuba tirinayaan saxaabadu inay niyaaxadii baroortii iyo wixii laynoo diiday ay ka mid tahay. Oo bal shareecadu tayna faraysaa oo dadkaas in la ogaado ee in la cusleeyo ma aha, iyagii wax laga doono, iyagii ay wax sameeyaan iyagoo xaaladoodu ay taa tahaye, waa in la ogaado oo loo sameeyo, khaasatan maalintii habeenkaa hore. Waxaa la arkaa marka dambe arrintu inay fududaato ee wixii iyaga oo weliba lagu celceliyo dee inay cunaan oo taasna la ogaado, maaha in loo kariyo lagaba tago uun bal si dee loogu dhiiriyo inay wax cunaan oonay murugadani ilowsiin oonay gaajana ugu biirin. Taas weeyata shareecaduna faraysa. Ama wax la sameeyo oo iyagu ay sameeyaanoo laysugu yimaado taasoo kale, taas iyadu wax shareecada shaqo kule ma aha. Fainahu qad jaa'ahum maa yashqaluhum. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasan, xadiidkani waa xadiid xasana ayuu yidhi.
Kolley dee Jacfar ibnu Khaalid iyo aabihii baa markaa, khaasatan waalidka Khaalid ibnu Saare ayaa taa keenaya in xadiidku aan la saxiix yeelina xasanba uu noqdo. Waqad kaana waxay ahaayeen bacdu ahlilcilmi, culimmada bacdigood, yastaxibu kuwa doorta an tuwajaha in loo diro oo ilaa ahlilmayiti dadkii laga dhintay bishayin wax cunto ah. Sababtuna waa lishuqlin bilmusiibati, musiibadan heshay ayay ku shuqloon yihiin iyo dee xusniga halkan iyo wax iyagii ma xusuusanayaanba. Bal markaa in la ogaado oo loo diro, rasuulka ilaahayna waa taa uu amray. Wa huwa qowlu Shaaficiyi, Shaafici qowlkiisa weeye. Qaala Abu Ciisa: wa Jacfar bnu Khaalidin huwa bnu Saarata. Macnaa Jacfar ibnu Khaalid ibnu Saara la yidhaha, waa Quraysh weeye, reer Bani Maqsuum. Aabihii Khaalid ibnu Cubayd ibnu Saarana waabay yidhaaheen oo Cubayd ay soo geliyaan ay waalidkii ka dhigaanee Saara aabihii awowgii lagaba dhigo. Wa huwa hiqatun, waana nin lagu kalsoon yahay oo rawa uu wariyay oo canhu xaggiisa Ibnu Jurayjin. Dee imika xadiidka waxaan haynaa Sufyaan ibnu Cuyeyna kaba warinayey, Ibnu Jurayjna waa kaba wariyey. Bal waxa weeyaana kollay dee axaadiistoodna aad bay kooban tahay, kitaabkeennana xadiidkanunbay kuba leeyihiin. Bal markaa taas baa adigu ninkani, laakiin dee waa adigu dadka xadiidkoodii uu xasanba noqday, isaga Khaalid ama Jacfar waaba hiqe eh. Bal xadiidka kolley waxyaalaha inooguba suganna taasba weeye. Baabu maa jaaa fi nnahyi can darbi alkhuduudi wa shaqi aljuyuubi cinda almusiibati. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimee kuba yimi fi nahyi nahyin can darbi alkhuduudi, dhabanadoo la dhirbaaxo oo ruux dee waa dumarka iyo inta badan ayaa isaga badan, dee waa ficil xaaraama une, iyo wa shaqi ljuyuubi, jeebku jamcu jeebin weeye, waa halkan madaxaan ka gelina marada, taas baa jeeb la yidhaha fatxada, iyadoo la dilaaciyo ruuxu markaa geerida ay ku timaado. Dee waa waxaa keenaya sabir la'aan keenaya, waa waxaa keenaya inaan qadihiiba la aqoonsanayn ama aan la ogolaynba, oo markaa taa la dilaaciyo dharkiida ama halkaa ha noqoto ama meel kale ruuxu dharkiisii dildilaaciyo cinda almusiibati, musiibada agteeda. Waana nahyigani litaxriim, waana ficil aada u xun ama dembi weynba noqonayeen. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi can Sufyaana qaala wuxuu yihi Sufyaanu Thawri: xadathanii Zubaydun aliyaamiyu can Ibraahiima can Masruuqin can Cabdillaahi can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Horta xadiidka inoo soo socday waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Rijaashana waa rijaashii saxiixa, waa dadkii hiqaadii ee heerka sarre aadu heer sarreeye weeye. Markaa Zubayd, ninkan Zubayd horena waynuu soo marray, Zubayd ibnulxaaris baa la yidhaah, Al Ayaamiyu baa ii taalla. Kolleyna waa dee nusooyinka malaa inta badan iyo kutub kala duwan ayay taasi dhacdaa, sida a'immadii dabdiga markaa kelimaadkan iyo nisbooyinka leedstaa Ibnu Athiir iyo waxay ku dabdiyeen hamsada in la kasriyo oo Al Iyaamiyu la idhaah. Waxaana kaloo laba yidhaah, sharaxna way noogu sugantahay, Alyaamiyu, macnaa waxa weeye waa jilib ama waa reer reerkii ballaadhnaaye Hamdaan la odhanayay kaba mida. Iyaam iyo yaam labadaba magacay u soo naqliyeen, dee ninkaa adigu reerkaas u abtirsado oo Aliyaamiyu haddaan idhaahno inu hamsada kasrino iyo Alyaamiyu haddii laba yidhaaho, waa reer reerihii Yeman markaa hore degi jiray, aan filaya makaa Najraan iyo nawaaxideedaba dadka u badan inay yihiin oo markaas Hamdaan kaba mideen. Kaasba weeye nisbadu. Dee waa nin caabidna ahaa, hiqana ahaa, oo kolley dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, kutubta lixdaa inoogu wada sugan, ragganba kutubta inoogu wada sugan yihiin lixda ahi. Xadiidkuba waa Bukhaari iyo Muslime. Can Cabdillaahi wa Cabdillaahi bni Mascuud can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala annahu qaal, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: laysa mina, annaga naga mid ma aha, rasuulka Ilaahay wey, naga mid ma aha man shaqa ruuxa dilaaciya aljuyuuba, waa maradii ama jeebkii iyo halkaa dee dawqii adigu iyo meeshii kale la dilaacinayaba markay geeri ku timaado, wa daraba garaaco oo ku dhufdhufto dee dhirbaaxadii, dhirbaaxa alkhuduuda dhabanada, isagu markaa isla dhacaba gacantiisiiyo waxyaalaha ama dhabanada ha noqoto ama meel kale, wadaca isagii ku markaa habaartama oo ku baroorta bidacwa aljaahiliyati, dadkii islaamka ka horreeyey ducadoodii ama habaarkoodii, adigu baroortoodii, taas isagu kuba baroorta. Oo macnaa waxa weeye ahlu jaahiliyuhu Dee dhawaaqay sare u qaadi jireen, sidan innagaba dumarkaa barooranaya ay laba yimaadaan, dhawaaqa masare ma u qaadeen, waxaanay isku habaari jireen oy u yeedhan jireenba halaag, weyl iyo thabuur. Kolkolna nudbo wax laba yidhaaho meydkii la ammaano, waa kahfaah, waa jabalaah, buurtaydiiyow, waxweyn godkii aan gelayayow, sayidkaygiiyo, waxyaalo saasay odhanayeen oo ah la tiriyo maxaasintii ama wanaag, wax ammaan la ammaanayo meydkii. Waa waxyaalahaasoo dhamme oo xaaraam ah, waa dee dembi xunna weeye. Waa kaa rasuulka Ilaahay yidhi dadka saa sameeya annaga naga mid ma aha. Bal imanka malihin dee markaa uu hadduu ruuxu taa ku dhaco islaamkiiba uu kaga baxay oo islaamba ma aha, ee laakiin waa ficil aada u foolxun ama qowlalkaasi dembi weynna weeye. Laysa minaana macnaa dadka annaga dee waddadayadii haye ee sharciga iyagii ku dhaqmaya ee halkaa kuba sugan ma aho. Dee ruuxa iimaankiisii ina waxay tilmaamaysaa sabir la'aan, waxay tilmaamaysaa inaan la ogolayn qadihii aanan la ogolayne, dee iimaankiisii baabaan toosnayn. A'immadii salafka barhkood saa Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo waxay odhan jireen bayaan la fasirin halkan, waxaa looga jeedaa radcin, waxaan dadka laga fogeeyo, laga sajriyo. Marka haddaan idhaahno hadyiga iyagii ma hayo, dariiqadayadii kuma taagnayo sunnihii, waxaa la arkaa dadka inay la fudooto. Waa arrin loogu talagalay zajrin iyadiyo meelaha la midkee sidan ay kuba timo in sidaa lagu daayo lagu daayo naga mid maaha ayaa rasuulka Ilaahay yidhi. Waa si waxaa dadka looga dheereeya ficilka. Qaala Abu Ciisa raximah llahu: hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiidka saxiixa. Baabu maa jaa fii karaahiyati nawxi, waa qaylada, dhawaaqa, xataa yaanay la soconinba nudbo iyo ammaan iyo kelimaad laba yidhaahaaye, dhawaaq la dhawaaqo, oohintii dee dhawaaq dheer ay noqoto ama dhawaaq la dhawaaqayo, taas wixii karaahiyadeed ku yimi. Horena waynuu soo aragnay usluubkan oo kale. Inta badanna markay maa jaa fii karaahiyati nawx ma aha karaahiyadii karaahiyatu tansiih la odhanayo dee kutubta inooguma sugnayd ma aha, ee waa taxriim baa looga jeedaa, waa ficilkaasi inuu xaaraam yahay markay musiiba timaado, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Quraan bnu Tamaamin wa Marwaan bnu Mucaawiyata wayaziid bnu Haaruun. Macnaa saddex baa Axmed ibnu Maniic ka wada warinaya, waa Quraan ibnu Tamaam waxa weeye taas, iyo in waxa weeye de Marwaan ibnu Mucaawiya, Yaziid ibnu Haaruun. Kan Quraan laba yidhaahaana waa nin markii hore reer Kuufaha Baqdaad degay, aymo kala duwanna ay tawsiiqiyeen sida idinkaba idiin taala hiqa inuu yahay. Kolle Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu ka cabiraa saduuq inuu yahay, rubamaa akhdaa, laakiin bal waa hiqaan leenahay. Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa wax ka wariya, waana dadkii atbaacu taabiciintii dhexeen. Balqolooyinkaas saddexdii waxay ka wada wariyeen can Saciid ibni Cubaydin idaa'iy oo xadiidkan kitaabka ku leh, laakiin nin hiqa ah oo Ibni Maaja mooye intooda kaleba riwaayo ku wada leh kitaabkeenna xadiidkanuu ku leeyahay. Can Caliy bni Rabiicata Alasadiy, isaga hore inuu soo maray, waana hiqo. Qaala wuxuu yidhi: maata waxaa dhintay rajulu nin min alansaari, Ansaar ka mid ahaa, oo yuqaalu lahu lagu magacaabo Qaradatu bnu Kacbin. Qaradatu bnu Kacab baa la odhanayay, Ansaar buu ahaa, waa asxaabtii rasuulka Ilaahay buu kaba mid yahay, kaas buu ahaa. Kolley Kuufo ayuu ku dhintay. Markii Kuufe la magaaleeyey, dee dagaalkii Qaadisiye intii ka dambaysay Kuufe iyo Basro la degay, dad uu diray Amiir almu'miniin Cumar ibnulkhadaab si ay dadka diinta u baraan, si ay dadka u baraan diinta ayuu Qarada ka mid ahay oo Madiine uu ka diro, halkaa uu u diray. Dee markii dambena waa degay, waqti dambe ayuu kuba dhintay. Kutubta qaar baa idhaa Cali bnu Abi Daalib baa waqtigiisii radia allahu canhu kuba tukado khilaafadiisii, laakiin Mucaawiya imaka ku tuka me, waxaan u jeedaa Muqiira ayaa imaka kuba tukaday oo amiir ka ahaayo, waa Cali dabadii bay ahayd iyo waqtigii Mucaawiye. Haddaba ninkaas Qarad ayaa dhintay, faniixa caleyhi, waa loo baroortay, haweenaydiisii adigu dad baa baroortay. Fa jaءa Almuqiiratu bnu Shucbata, saxaabigaas Muqiiratu bnu Shucba markaa waaligii iyo amiirkii Kuufa ahaa ayaa yimi. Fasacida almimbara, mimbarkiibuu fuulay. Faxamid Allahi, Ilaahay buu ku xamdiyo, wa ahnaa calayhi, uu ammaanay. Wa qaala waxaanuu yidhi: maa baalu nawxi fi lislaam, maa baalu nawx, waar qaylada iyo baroortu maxaa xaaladiisa iyo shanigiisu iyo filislaam? Waa inkaar uu inkirayo islaamkii, waxaan ma ogola islaamkii, wax uu diiday tan eh maxay tahay?
Maanta iyadoo fil Islaam in la baroorto nawxan iyo baroortan dhacday ama qayladan dhacday sha'nigii iyo xaaladii muxuu yahay fil Islaam? Sababtuna waaba kan uu sheegayo ama ti waa adaatu istiftaax ahayd, miimku markaa ma shadna. Ama inii anigu alaadii unbay la mid tahay. Inii anigu samictu waxaan maqlay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu xaalu ku qowlayo: man niixa calayhi, ruuxa loo baroorto oo ruuxa isagoo dhintay loo baroorto, cudiba waa la cadaabayaa, bimaa niixa caleyhi, ay bisababi maa niixa caleyhi, qayladaa la qayliyey ee la baroortay isagaa isagoo dhintay taas baabuu cadaab ku mudanayaayo waa lagu cadaabayaa. Cudiba bimaa niixa caleyhi. Axaadiid baa inoo dambayso, marumaan axaadiidta wada eegi doonaan. Macnaha waa arrin rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo macnaa waa la cadaabayaa ruuxaas, waa bimaa niix caleyh, bisababi maa niix caleyh, baroortan baaba loo cadaabaya, taas baa uu yidhi. Waana xadiidka saxiixa. Bal xadiidkan maxaa la socday riwaayaynu markaa saxiixa kuba sugan? Rasuulka Ilaahay baan maqloo yidhi: ina kadiban calaya laysa ka kadibin calaa axad. Been xadiidkan buu markaa laba socday ka been aniga layga been sheego oo waxaanan odhan laydhaa uu yidhi ama uu sameeye la mid ma aha shaksi kale beentii laga sheegayo, dee kaasi fasaadka ka yimaada way kooban tahay. Laakiin rasuulka Ilaahay haddii laga been sheegto waxaanu odhan laba yidhaa, dadkiibaa diin looga dhigaya, dadkiibaa ku dhaqmaya, fasaadka aad u badnaanayo. Beenta aniga layga sheega ama laygu been abuurtaa la mid maaha beentaa dadka kale lagu been abuuranayo. Markaasuu xadiidka raaciyo, dee waa rasuulka Ilaahay wuxuu ka maqlay isaga iyo saxaabo kaleba inoo sugan rasuulka Ilaahay taasuu yihi, laakiin baabka axaadiida inoo socon. Wa fi lbaabi can Cumara wa Caliyin wa Abi Muusa wa Qays bni Caasimin wa Abi Hurayrata wa Junaadata bni Maalikin wa Anasin wa Ummi Cadiyata wa Samurata wa Abi Maalikin Alashcari. Saxaabo badan buu inoo tiriyey. Markaa saxaabadaas baa wuxuu leeyahay oo mala 10 saxaabi axaadiid ku tacalluqsan baroorta la baroortee iyadoo la dhawaaqayo ama amaani ha lababa socotee lagu dhowmayd markay musiiba timaado, taas inay dembi weyn tahay, in ruuxiiba naftiisa uu cadaab kuba mudanayo. Bal umuuraha saxaabo kala duwan u abriyo, bal intan uu tiriyey mooyaane saxaabo kaleo iyaguna axaadiid wariyey baabkan ku tacalluqsani way jiraan, axaadiisna way noo soconaysaa. Qaala Abu Ciisa: xadiidu lmugiirati xadiidun gariibun saxiixun. Macnaa waa dariiq ahaan xadiida saxiixa ayaa bal markaas Bukhaariyo Muslimba ay wariyeen, oo dee waxa inoogu suganna horta in anniyaaxa cala almeyit inay dee dembi foolxun tahay, oo kaa rasuulka Ilaahay la naga mid mahaba ruuxaasi oo wax xaaraama dembi weyn ah. Bal ruuxa inoogu sugan ruuxii markaas meydkaa loo barooranayay inay dhibi ka soo gaadhayso. Bal taasna masaladaasi waa dee axaadiid kala duwan baa inooguba suganoo mar baan wada eegi doonaa una. Xadaثna Maxamed bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Daawuud wa Dayaalisi Sulaymaan ibnu Daawuud qaala akhbarana Shucbatu walmascuudiyu can Calqamata bni Marhadin can Abi Rabiici can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Kolley Abu Daawuud Dayaalisi xadiidka wuxuu ka wada warinayaa Shucba iyo Mascuudi. Mascuudigana horeynu kitaabka ugu soo maree, waa Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Cutbata ibni Cabdillaahi ibni Mascuud weeye, oo Cutbahaasbaa Cabdullaahi ibni Mascuud isaga markaa awowgiibaa dee ina Cabdillaahi ibni Mascuuda, oo Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Cutbata ibni Cabdillahi ibni Mascuud Almascuudina nisbadu sidaasay ugu timi. Kale waa nin hiqaadii ruwaadda ka mida, kolley cibaarada ayaana cibaaradii xaafidba noqon oo aymo kala duwani ay tawhiiqiyeen. Xadiidka Cabdullaahi ibni Mascuudna aada uga yaqaanay, laakiin dadkii ikhtilaadku ku yimi beryihii dambe xifdigoodii uu isbedelay, axaadiistoodna dee khalal uu galay ayuu kaba mid ahaayo. Culimmadoo daabit bay u yeelaan imaka haddii cidda ka warinaysa ama dee isagu Basrana iyo Kuufaba waxbaa lagaga maqlay, reer Kuufu ahaaye. Mar dambe ayuu Baqdaad tegey, markaa dadkii Baqdaad wax kaga maqlay waa fii xaali likhtilaad. Laakiin dadka badan ee dee Shucbiya ay mee imaka Abu Daawuud Dayaalisi ay kaga mid yihiin Basre iyo Kuufa kaga maqlay, iyadoo xadiidkiisii fii xaali sixa dee waana in kooban bay tiriyaan, waana sanadiya labadii ugu dambeysay un intaa ikhtilaadku kuba yimi. Aburabiicna horeynuu soo maray. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam.
Arbacun, afar khaslo ama afar arrimood oo fii ummatii, ummadayda ku sugan, min amriljaahiliyati, waa ummaddan islaamka arrin afar ficil oo laga helayo iyaga ku sugan oon ka guurin. Min amriljaahiliyati, waa dadkii jaahiliyada waxay la iman jireen iyo dhaqankoodii iyo umuurtoodii buu kaga mid yahay. Lan yadacahunna annaasu, waana wax baaqiya oo dee dadku hadday dadka qaar kaba tagaan, in badanoo dad ka midna ay iska ilaaliyeenna waa ficil jaahiliye. Hadiyo goor dad iyagu samaynaya, dad ku sifoobaya ayaa jiro oo dadkuna haddana si guud ugama wada tegayaane waa wax jiraya, amarkii jaahiliyana kaba mid ahaa. Maxay tahay? Anniyaaxatu waaldacnu fi alaxsaabi waalcadwa. Anniyaaxatu waa maxalu shaahidku, waa intaa weeye, waa baroortan ahlaljaahiliya, bal waabay isu dardaarmi jireen oo dee waxa weeyaan waa la isu dardaarmi jiray, sida ninkii shaacirka Durfa oo kale uu lahaa: haddaan dhinto wax weyn iguba ammaan iyo waxaan ehel u ahaa, oo laba soo naqliya Cabdimutalib rasuulka Ilaahay awowgii gabdhihuu dhalay ama hablihuu dhalay intuu waqtiyadaa uu dhiman doono, bal arrin saasa iyo uu kala soo qaaday, balse dee waxay ugu barooran lahaayeenba. Markaa jaahiliyada ayay caadadooda ahayd. Fil islaamna waa taa jirta, dad kala duwane ay ku dhaqmayaan oo waa kaa rasuulka Ilahi ma daynayaan, oo maha dadkoo dhami ma daynayaane, dee in badan baa dayn iyagoo diintii ku dhaqmaye, laakiin kuwa aan daynahayn baa jirta. Taas waa mid. Wadacnu fi laxsaab, iyo ceebayn la ceebeeyo. Dacnigu waa durid iyo qadxi. Axsaab, axsaab waa jamcu xasab. Waxaaba la yidhaha waa ruuxa ma'aatirtiisa iyo mafaakhirtiisa, waxyaalaha dee uu ku tirinayo sharaf iyo wanaag inay u tahe, ama aabbayaashii iyo awowyaashii oo kale, iyo taa in wax laga sheego, la dacniyo. Waxaa la mida nasabkii oo dee waxa weeyaan layska dacniyo oo dadkii wax laga sheego, la qadxiyo dadka qaarkood nasabkooda, iyaduna waa wixii caadadii jaahiliga dad la imanayaana way jiraan. Waalcadwa imika halkan waa bimacna alicdaa, kolley ismigii waa acdaa oo masarkiisu icdaa'an yahay, waa asmi, waa ismi adigu halkaase macnaa waa wax in laysqaadsiiyo, cudurka laysu tallaabiyo, laysu gudbiyo. Iyaduna dadkii jaahiliyada odhan jiray ee innagana ummaddanna waa laga helayaa, kama tegayaan. Marka alcadwa bay intan dambe tafsiir u tahayoo ajraba baciirun waa kollay luqo jirta, walo ay yidhaahaan luqada fasiixee badani waa iyadoo ficilka aan hamsadani isagu ficil laazima ha ahaado mutacadi oo ficilo baabkeedoo la idhaha jariba baciirun, ajrabana wuu cadhaysiiyey weeye. Macnaha ajraba baciirun marka hulaasigii baan kuba fasiraynaa, neefgeela ayaaba cadhoobaya, markaasoo neefbaa cadhoobay, fa ajraba wuxuu cadhaysiinayaa oo iyagina cadhadii qaadsiinayaa mi'ata baciirin, 100 geela. Macnaa waxa weeye uun dadkii ayaa maxay odhanayaan haddii neef geelaba ay cadha ku timaado, dabadeedna geelashii kale dee la daaqayay iyagina ay cadhadii u soo gudubto ama ay ku timaado, isagaa qaadsiiyey bay odhanayaan kan. Marka muxuu yidhi? Man ajrabi, yaa cadhaysiiye albaciir alawal. Haddii laba yidhaaho kan baa qaadsiiyey, bal kii ugu horreeyeyna yaa qaadsiiyey? Waa jawaab muskito. Rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalam xadiidkan kaba heer sarreeye ee macnuhu uu kuba timi, oo iyadoo rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuli laa cadwa, cudur laysu gudbiyaa ma jirto, ayuu nin yidhi xoolahaygiioo aad u nashaad badan oo geeliyo dee dhulkaa saxraa ah daaqayood moodo kaanaha diba xagga nashaadkiyo, ayaa uu soo dhex gelaya qaalin cadhaysaniyo way wada cadhoobayaan. Rasuulka Ilaahay baa ku yidhi faman ajraba alawal, isagaa cadhaysiiyey. Oo haddii aan nidhaahno imaka kan kanaa cadhaysiiyey, dee waxa weeyaan tasalsulkuna uu go'ayaaye, isagiiyaa cadhaysiiyey, mid kalaa la odhan, mid kalaa la odhan, dee hadhow waxaan gaadhaynaa heer ah waxba inaanay kaa kaba shishayno ay arrintu noqoto dee ilaah baa ku keenay, ilaah baa ku keenay laba yidhaaho. Dee tasalsulkii weligiiba dee waxa weeyaan ma soconayo haddii la yidhaho kana kanaa qaadsiiyey, kana kanaa qaadsiiyey, marka dambe nihaayaan gaadhaynaa laba yidhaaho isagana oo ay noqoto jawaab in loo waayey iyo cid kaloo qaadsiiso la yidhaho dee may amar Ilaahay weeye, ilaah baa kuba keenay. Dee haddaba kaa Ilaahay ku keenay kaa horeba ayaa kana kuba keenay, oo waxyaalaha iyagu ictiqaadsanaayeen ee ahaa alcadwa inuu xanuunkani Ilaahay xaggii way iskaba dhigeen, taa may dee qalbigoodaba ugumuu jireen, laakiin xanuunkan bay ahaayeen dabiicada uu leeyahay buu ku gudbaa oo isuguba tallaabaayo kii kale laguba qaadaa.
Markaa kii kale uu ku qaadaya. Markaa taas bay tahay oo iyaduna waa caadada jaahiliya. Kolay dee baabkii ma joogno maanta, waayo axaadiid kale kani hadduu laa cadwa xadiidkaas kuba yimi ayaa waxaa iyadna axaadiidii rasuulka Ilaahay ka mid ah wafira min almajduumi kamaa tafiru min alasad oo kale, wixii judaam lahaa iskaga carar sida libax ugaba cararayso. Waana laba xadiisoo culimmaduna kolley laba dariiq bay leeyihiinoo aimada qaar waxay leeyihiin ba ama intooda badan dee waana waxaan waqtigeennana laba odhan karee, waxaa la anfiyayaa shaygani dabci uu isagu leeyahay inuu xanuunkan uu ku gudbo, laakiin dee isdhexgalkan wadajooggan iyo taas baa mukhaaladadaas baa Rabbi sabab uga dhigay sabab waxyaalahan ay kuba gudbaan oo loo kala qaadeen, laakiin waa wax Ilaahay keeno, waa si asbaabtan kaleba ee waxyaalo dee ay wax sabab u noqonayaan oo marka sababtii la hela ama waa la heli ama waa la waayi, wax isdhexgaloo wada joogay baaban qaadahayne, taas bay tahay. Tan la anfiyayaana waxa weeye waa shaygu dabiica uu isagu leeyahay un isagu inuu leeyahay, iyadoo naynaan eegin waxani sabab inuu yahay inuu wixii uu kuba gudbo. Taas iyada waa mid kale. Xaafid Ibnu Xajar dariiqadiisii uu taa raacayay, iyada waxay ahaydba arrinkani waa la gooyey, ilaa cadwaa weeye, waxa la yskaba qaadaa ma jirto waxyaalaha lama odhanayo. Ee laakiin wafira min almajduum waxay noqonaysaa dee dadkii waxaaba dhici karta isagoo ruuxa caynkaasee xanuunkaale ku dhex jiray in xanuunkiiba uu ku dhaco iyadoo Ilaahay kuba keenay, oo markaa qalbigiisa inay caqiide xumi soo gasho ah kana iqaadsiiyey isagoo iskaba iloobo, taas baa iman karto. Waa si albaabkaa loo xidho, albaabkaa loo xidho ayay wafira min almajduumtay. Waa labada dariiqay leeyihin. Ee bal haddaan ta hore qaadano oo ah wixii asbaaba, dee iyadana Ilaah baa musabiba, laakiin waxaan muxuu sabab ugaba dhigay waxaas hadday dhacaan inay waxaa kalena ay kaba dhashaan, taa baabkeed bay noqon. Ama iyagu waa waxaan daata uu leeyahay iyo khaasiye uu leeyahay ayuu kuba gudbaabay ahayd, oo taasna waa caadadii jaahiliga. Fa ajraba miata baciirin, markaasaa man ajraba baciira alawalana jawaab bay u tahay. Neefkan neefkana uu ka qaaday, isagana yuu ka qaaday. Dee haddii la wado isna mid kaleu ka qaaday, hadhow waxaa soo baxaysa in nihaaye la gaadho la yidhaha me Ilaah baa ku keenay. Haddaba Ilaahay isaga ku keenay ayuunbaa kana ku keenay unbaa markaa jawaabtu noqonaysa. Waa saddex halkaasi. Wal anwaa waa waxyaalahan xidiga iyo dee manaasisha dayax oo kale. Anwaa kolkol dee nujuumtii baa lagu fasiraa meyo inta badan waa ama xidig soo baxaya ama xidig dhacayo, se manaasishan qamarku leeyaho kale oo yidhaahaan waa 28 mansil ayay yidhaahaan. Anwaadu waxa weeye dee kolbaa in nawcaasi ama xidigaasi wuxuu joogaa dee muddo maxduuda ayuu joogaa, marka isagu dhacaa mid kaloo muqaabilkiisii xaggan kale ka soo baxa. Marka roob da'ana waxay odhan jireen dee ama waxaasaa noo da'ayoo, dee may odhanayn Ilaah baa noo shubaye, kol xidigaa dhacay bay roobka u yimaada u nisbayn jireen jaahiliyadu, kolkaa soo baxaya ayay u nisbayn jireen oo ay odhanayeen mudirna binawi kada. Iyadoo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh malaa waqtiga Xudaybiyey ahayd habeen roob da'ay ayuu subaxdii dadkii ku yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi ba addoommahaygii waxa waa barisay maanta mid aniga i rumeeyey oo xidigaha ka gaaloobay iyo mid isagu xidigaha rumeeyo aniga igaba kufriyeyoo. Markaa ruuxii yidhi mudirna markaa binawi kada wa kada, xidiga caynkaas aha iyo wixii caynkaas aha iyo taas baa noo da'ay yidhi, dee kaasi waa Ilaahay waa kan iskaba iloobayoo kawaakib buu rumeeyey. Kii isagu yidhi mudirna bifadlillaahina waxay noqonaysaa dee Ilaahay buu rumeeye, wixii kale ay la iman jireen waa ka gaaloobay. Bal markaa haddaba arrinkan caadada ah roobka marda ah ama yimaada in loo tiiriyo ama xidig dhacay ama xidig soo baxo kaasaa noo da'ay laydhaa, iyadna waa caadadii jaahiliga, waanay jiraysaa dad dee waxyaalahaas uba tiiriya roobkii iyo waxyaalo taa uba tiiriya. Maxalu shaahidku waa intaa hore anniyaaxatu. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasan. Baabu maa jaa fii karaahiyati albukaa'i cala almeyit. Kolley waa baabkii hore laba mida. Markii hore dhawaaqa la dhawaaqun baabay ahayd oohintii la ooyiyey. Markaa oohintuna hadday ilmo uun tahay ruuxa uu ilmeeyey sidaan xalayba wax kuba soo aragnay, ba'si kuma sugna, waa naxariis, looma diidayo ruuxii. Waxaaba dhici karta ikhtiyaarlaan inay ugaba timaado, laakiin albukaa maca rafci sawt oo dhawaaqa waa niyaaxadaas, taas bay tahay. Karaahiyadna waa xaaraamnimadii ay taasi xaaraam ahayd cala almayiti.
Xadaثna Cabdullaahi bn Abi Ziyaadin qaala xadaثna Yacquub bnu Ibraahima bni Sacdin, wayna Sacd bni Ibraahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf, qaala akhbaranaa abi, aabihii baa u waramay Yacquub oo Ibraahim bnu Sacd ibnu Ibraahim bni Cabdiraxmaan ibni Cawf oo qoyska Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa isagana u waramay, can Saalix bni Kaysaani can izuhriyi can Salim bni Cabdillaahi can abiihi, aabihi Cabdillaahi bni Cumar, qaala qaala Cumar bnu lkhadaabi, Cumar bnu lkhadaab baa yidhi, waa dadkii xadiidkaa hore aynu Muqiiro ku soo marnay wariyuu ka mid ahaaye, qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: almayitu, ruuxa dhintay, yucadabu, waa la cadaabayaa, bibukaa'i ahlihi, ehelkiisa oohinta ay ooyaan sababtii, caleyhi, isaga ay u ooyaan ee ay u barooranayaan. Maaha ilmo uun qalbi murugooday maaha taas, iyadu waa naxariis aathaarteed, ee waa dhawaaqa aynu soo maray iyo dee waxyaalaha la tirtirinayo ee bal markaa isagii ama ha lagu ammaanayo, saasuu yahayo, sidaasuu yahayo, xaggee dee markaa cid lamida kaba heliyo, umuurahaas baa loo cadaabayaa oo cadaab buu ku mudanaya. Wa fi lbaabi can Ibni Cumar wa Cimraan ibni Xusaynin. Baabka waxaa ku sugan xadiid Cimraan ibni Xuseyn warinayey iyo xadiid kaleo Ibni Cumar isna Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo san xadiidkan aabihii laba mid ah, bal taasba ayaa kuba sugan. Oo adigu axaadiidta markii horeba uu inoo tiriyey saxaabada kala duwan bay axaadiistoodii kuwani kaba mid ahaayeen keenaya ruuxu haddii loo baroorto in la cadaabaya, laakiin weli kalaamkaa inoo dambeeya, axaadiis Caaisha inoo dambayseen. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Cumara xadiidun xasanun saxiix. Waqad kariha, way karheen oy manciyeen dee qowmun qowm min ahlilcilmi, ahlicilmiga kaba midi, albukaa, oohin, cala almayiti, meydka loo ooyo. Waqaaluu, waxay idhaheen: almayitu, meydkii, yucadabu, waa la cadaabayaa, bibukaa'i ahlihi, ehelkiisa oohinta ay u ooyaan sababteed, caleyhi, waa sida lafdigaa xadiidkuba ahaa. Wadahabuu, qolooyinka ahlucilmiga kaba midi waxay ku tegeen ilaa hada alxadiid oo yidhaaheen meydkii waaba loo cadaabayaa arrinkaas iyo baroorta loo barooranayo. Wa qaala Ibnu Lmubaaraki, Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa wuxuu yidhi: arjuu, waxaan rajaynayaa, in kaana, hadduu ahaa meydkan, yanhaahu, mid u diida, fii oohinta iyo baroorta, fii xayaatii, intuu noolaa uu u diidi jiray, allaa yakuuna calayhi, inaanu korkiisa ahaanin, shay-un shay, min daalika, oo cadaabkaa ka mid ah. Macnaa wuxuu leeyahay imaamkani waa Ibnulmubaarake, meydka hadday sunnihiisa, sida Bukhaariba tarjamada u dhigta, caadadiisa iyo sunnihiisa waxaan ahayd, waa arkaya ehelkiisoo barooranayo, uma diidi jirin, kamuu nahayn jirin. Markay arrintu taa tahay waa loo cadaabayaayo, dee waa waxan isaguba uu jideeyey ee uu laba iman jiray. Laakiin hadduu markii hore u diidi jiray oo hadday dee geeri timaado inay baroortaan dumarkiisa uu diidi jiray, ama uu isagiiba yidhi markaa haydee ooyna, oo iyagu ficilka ay sameeyaan, dee waxaa sababba kuma laha, waxuu ku leeyahay ma jirto, isagii markaa lama cadaabayo. Bal taas buu markaa yidhi. Weli kalaam baa inoo dambeeyo, axaadiida baab kale ayaa inoo dambeysaya axaadiida xadiid Caaisha. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Muxamed bnu Camaarin qaala xadaanii Asiid bnu Abi Asiidin ana Muusa bna Abi Muusa Alashcariyi akhbarahu can abiihi can ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala. Bal koley dad yar cusub baa sanadka inoogu sugan. Midi waa ninkan Moxamed ibnu Camaar la ydhaha, Moxamed ibnu Camaar ibnu Xafsa la ydhaha, waa nin reer Madiine ah, kolley mu'adinna waa ahaa. Markaasoo Kushaakish baa laqab iska qariibi, Kushaakish baa loogu kunyoonayay. Abtirsiintiisa dambe waxaa ku sugan Sacdulqarad, mu'adinkii Quba waqtigii rasuulkii Ilaahay ayuu abtirsiinta kuba gelayaa. Bal waa ninkaasoo atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaaya. Kitaabkan Tirmidi unbuu riwaayo ku leeyahay, shanta kitaab ee kale usuushaa waxba kuma laha. Tirmidina xadiidkan keliya iyo xadiid inoo dambeeyo kale, laba xadiid buu ku leeyahay. Amaa sheekhiisan Asiid ibnu Abi Asiid Albaraad, nin kale oo Asiid ibnu Cali la yidhaahna waa jiraa, oo aabihii magaciisa ay yidhaaheen Yaziid baa la yidhaah, waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeye. Kitaabka Bukhaariya Aladab Almufrad iyo sunanta afarta aba riwaayo waa ku wada leeyahay. Bal waa kaas, waa dadka cusub. Waxaa kale inagu cusub Muuse bnu Abi Muusa Alashcari, waa saxaabigii jaliilka ahaa, ninkii looguba kunyooday Abaa Muusa, Cabdullaahi ibnu Qaysba weeye. Waa nin taabici oo taabici dhexa ah. Tirmidiya Ibni Maaja buu riwaayo ku leeyahay, xaafidna maqbuul buu ka cabiray, laakiin cid tawhiiqisay baa jirta. Kitaabkan baanu Tirmidi iyo Ibni Maajaba xadiidkan keliya ayuu ku leeyahay isna.
Waa Muuse bnu Abi Muusa Alashcari. Aabbihii baa yidhi oo saxaabiga jaliilka Cabdullaahi bnu Qays, ana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: maa min mayitin, ma jiro ruux dhimanaya oo meyd yamuutu dhimanaya, oo fa yaquumu istaagayo baakii kii u barooranayay u ooyayey, oo fa yaquulu u odhan: waa jabalaah, waa sayidaah, aw naxwa daalika, alla buurtaydii ow sayidkaygii ow, taa uu odhanayo, ilaa oo la helo iyadoo dee waa waxyaalaha nudbada, isagii baa la ammaanaya, wax laguma sheegayaa, ruuxina waa dhintay, kii tii u barooranaysay ama riixii ayaa saasaa buu yidhi. Ukila bihi, waxa loo wakiishaa, arrinkiisa loo dhiibaaba, bihi waa meydka, malakaani, laba malagoo yalhazaani, halkaa laabta ka feedhaya, waa gacantoo la ururiyo oo lagu dhufto ama darbilyad eh, oo maxay odhanayaan? Haakadaa kunta, ma sidaasaad ahayd? Maadaa buurteeda buurtooda ahaa, maadaa sayidkooda ahaa, maadaa kaafigooda ahaa? Taas baa la odhanayaa. Bal taas waxaa jira saxaabiga Cabdullaahi ibnu Rawaaxa oo shuhadadii iyo quwaaddii saa Jacfar ibnu Abi Daalib iyo ninkii ka dambeeyey oo Mu'ta ee qaa'idkii muslimiinta ahaa ee halkaa isna laguba dilay, ayaa isagoo xanuunsado oo miyir beelay ayaa gabadh ay walaalahaydna Rawaaxa ay qaylisay waxyaalahan oo kale tidhi. Waxaa isagii waa isla maqan yahayba, malag baa ku lahaa: ma waxaa tahay kafigeedii, masanaa tahay, masanaa tahay? Oo dee waa arrin isaguba haddii aan xataa wax lagu dhufanoo nooc dee tacdiibba noqonayso. Markii dambe uu u sheegay ayuu yihi: wixii aad tidhiba ina waa laygu odhanayo, maadagaa saasa, maadaa kaafigeeda, maadaa buurteeda, maadaa sayidkeeda ah ayaa laygu odhanayo. Markii dambe uu dhintay, inamay baroore walaashii ina Rawaaxa oo bal markaa taasoo kalea ficil isagoon dhimanba arrinkaasoo kalea la tusay, waana ta xadiidku inooguba yimi. Oo bal markaa waxyaalihii cadaabkiibay kaba mid tahay, ama dee cadaab caadiyaha la cadaabo, ama iyadoo tahdiidkan ama arrinkan hadalkan adaga lagula hadlayo bal darbi raacayo ee la leeyahay maadaa saa ahaa, maadaa saa ahaa, ayaaba cadaabkii noqonaye. Taas baa iyadna rasuulka Ilaahay xadiidka inoogu sheegay. Qaala Abu Ciisa, axaadiidana waxay keenaysaa nin baabkaa layska xidho, laga dheeraado, ruuxuna hadduu ka baqanayo ehelkiisu inay taa u baroortaan inuu marka horeba u sii diido, uu kaba nahiyo. Hadduu u diido yidhaahay barooranina, ama marka horeba uu u sii dardaarmo isagoo iska caafimaad qaba oo iyagu wax sameeyaan isagoo markaa hore u diidi jiray, haddii ehelkiisa wax ku yimaadaan isagoo joogana uu nahiyayo, dumarkiisa kaba nahiyayay, wixii la sameeyaa markaa dambe ugama imanayo. Ee waa haddii uu isagu tani ay caado u ahayd, arki jiray oo uu iska daayey, uu dayn jiray, bal haddaynaan odhanba sidaa dee jaahiliyadii laba arkay barhkood u dardaarmi jiray oo kale. Laakiin hadday ninkani dhaqan bay waxaanay ahaayeen, reerkiisay u ahayn, waa arki jiray, ma odhan oo umuu diidin, markaa dee cadaabkiibuu ku mudanya, waa sabab uu leeyahay iyo ficlu sabab uu leeyahay halkan imanaysa. Baabu maa jaa fi ruksati fi lbukaa'i cala almayiti wey. Baabu maa jaaa fi ruksati fi lbukaa'i cala almayiti. Bal wixii ku yimid dee mancin baynu soo aragnay iyo inuu ficil ama dee camal xaaraama yahay, bal dembi weyn noqnoqonayo, ruuxina haddii laguba cadaabayo. Ee bal ruqso laysu ruqseeyo oohin meydka loo ooyo, laakiin taasi tala ruqsaynaya waa marka aan dhawaaq jirin, waa markaa dee ilmo uun ay tahay, taas ruqsaa jirta, waana athar raxmadeed, rasuulka Ilaahina way ka dhacaysan horeba u soo sheegnay. Bal wixii kuba yimi baabkiisii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabaad bnu Cabaadin almuhallabiyu can Muxamed bni Camri can Yaxya bni Cabdiraxmaan can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal, Cabdullaahi bni Cumar baa yidhi, rasuulkii Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: almayitu, ruuxaa dhintay, yucadabu, waa la cadaabayaa, bibukaa'i ahlihi calayhi. Waa xadiidkii marka dhoweyd baan soo maray, waa kii xadiid Ibni Cumar tirinayo. Xadiid Ibni Cumarna waa kuba suganya, waana xadiidkan saxiixa, aabbihiina xadiidkan oo kale aynu ku soo aragnay isagoo warinaya. Caaisha markaa maqashay arrinkaas xadiidkan Ibni Cumar dee uu sheeguu rasuulka Ilaahay ka soo naqliyey, fa qaalat, waxay tidhi Caaishatu: yarxamuhu allahu. Waa isagii bay leedahay, malaa xadiidku sanuu u fahmay ama sanuu u soo wariyey maahee, hadalkan Allah u naxariistada waxay hordhac ugaba dhicaysaa ee naqdi baa jira isagii naqdiyayso, tii bay hordhac ugaba dhacdo, sida Ilaahay Qur-aanka cafa allaahu canka lima adinta lahum.
Dee rasuulka Ilaahi waxaa laguba canaanaya salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dad aan cudurdaar lahayn oo Tabuuk dagaalkiibay ahayd oo doonaya inay hadhaan oo wuxuudna been ahaa oo u fasaxay inay hadhaan markay waxyaalo u sheegteen. Markaasaa Ilaahay yidhi, wuxuu ka horreysiiyey cafallah, Ilaahay waa kaa dhaafaye, laakiin haddana maxaad ugu fasaxday dadka inaad kala caddaato dee kii runta sheegaya kale ay kala baxaan oo kale. Markaa ruux haddii dee wax laga sheegayo ama laba naqdeeyo ama qowlkiisii khada laguba noosbaynayo, waa usluub dee fiican oo ah in laga horreysiiyo wax ama isagii loogu cudurdaarayo ama la leeyahay dee waaba taasoo san imaka ay Caaishaba kaba cabirtay, waana naskii Qur-aankaba cafa allahu canka lima adinta lahum. Markaasay tihi lam yakdib Ibnu Cumar, been ma sheegin oo been ma sheegin xadiidkane markanuu leeyahy rasuulka Ilaahay baa yidhi, walaakinahu ima uu qaldamay, khada baa jira, ismoodsiin baa jirta, waxbuu ismoodsiiyaa ama khada weeye, been ma sheegin. Oo maxay leedahay? Xadiidku suuradiisii dhammaydsan ma aha, arrin khaasaa jirtay oo uu rasuulka Ilaahay sheegayey, dee wax caamuu u soo naqliyey oo markaa waa waham xaggiisa ka dhacay ee qalad bay leedahay. Inamaa qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi lirajuli, nin buu ku yidhi maata dhintay oo yahuudiyan yahuudi ahaa, maata dhintay yahuudiyan xaal uu yahay, ina almayit, oo dadkiisuna ay u ooyeen, yahuudi buu ahaa, ina almayita meydkii la yucadabu, waa la cadaabaya, dee yahuudnimadiisi iyo gaalnimadiisii baa lagu cadaabaya, wa ina ahlahu la yabkuuna caley, iyagoo kuwa naxid ay u naxayaanba u ooyo u barooranaya, laakiin isagii cadaab baaba hayso, maaha oohintoodan e dee waaba gaalnimadiisii uu kuba dhintay, taas baa uu rasuulka Ilaahay yidhi. Bal lafti kale leedahayna waa inoo dambeeyaan. Qaala wuxuu uhi Tirmidi wafi lbaabi can ibni Cabaasin waqaradata bni Kacbin wa Abi Hurayrata wabni Mascuudin wa Usaamata bni Zaydin. Macnaha xagga ruksada weeye, marka aanay dhawaaqla jirin oo laysu ruqsaynayo ilmadii oo kale iyo taa axaadiis baa timi saxaabadani ay warinayeen baaba timi oo dee waa kaa rasuulka Ilaahi baa xataa kaba dhacday. Waa ruksada oo markay oohinun tahay, ilmo la ilmeeyoon dhawaaq lahayn, sawt aanu jirin ay tahay wey. Qaala Abu Ciisa xadiidu Caaishata xadiidun xasanun saxiix, waa xadiidkeeduna waqad ruwiya min gayri wajhin, dariiq wax ka badan baa lagaga wariyay can Caaishata. Waqad dahaba bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga barhkoodna ilaa hada waxay ku tegansanay Caaisha qabtay ay kuba tagtoo ah meydka inaan dee waxba ruux dembi sameeyey inaan loo qabanayno, meydkii waxba loo cadaabayn ee ruuxaas dembigiisun ay tahay. Ilaa hadaa kaasay ku tegeenoo wata'awaluu waxay ku fasireen arrinkaa haadihi alaayata, aayaddan ah walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, macnaha ma qaadayso, ma xambaarayso waasira naf iyadu dembaabtay wisra ukhraa mid kale dembigeed, oo markaa dee inay dembi ruuxaasi lahaa weeye barooranayaaye, ruuxii dhintay isagii waxba kama gaadhayaan oo ruuxaas aayaddii Qur-aankaa keenaysa ruux kastaba dembigiisa in loo qabanayo, dembi cid kale ay samaysana ruuxan inaan loo qaban. Waxaanay tahay Caaisha ay u aragtay aayaddan iyo xadiidku inay iskaba hor imanayaan haddii san ay iyadu markaa ay lagu soo wariyeen dad badan ku wariyeen arrintu ay tahay oo ay noqoto markaa ruux kale ama ruux dembi ruux kale sameeyey in loo cadaababa, bal markaa taas bay tidhi. Kole xadiid kalea inoo dambeeyo, markaasun baan yar wada eegi doonaa labada xadiidka ugu dambeeya, laakiin mid buu u dhexaysiiyaano waa bal aimada qaarkood oo ah meydkii looma cadaabayo. Ilaahay baa yidhi walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, dembiga halkaa ka yimaadana ruuxii dee ficilka la yimi ama dembigaa la yimi buu ku koobnaanayaa. Marka axaadiidta kale maxaa lagu fasiri, maxay noqon? Dee qayb waan horraysiinayoo ruux hadday caado u ahayd, sunno ay u ahayd, waa siday Bukhaariyo ay dhahaan, macnuu caado bay u ahayd, waa arkaya dadkii soo baroortoo umuu diidi jirin, isagii baa dhinto waa loo baroortay, dee isagaa ay tahay taqsiirkii iyo dembigii baa meesha soo gelaya. Hadduu kuba dardaarmo idhaa isoo baroortana iyada min baabi awla, waa marka taasoo kale ah. Laakiin ruuxii aan saa hadalkii aynu ka soo naqlinay Ibnulmubaarak uu ka soo naqliyey aan waxaan shaqo isagu ku lahayn u diidi jiray markii hore, bal kuba dardaarmay, hadday waxaa khilaafaan iyagu la yimaadaan dee looma qabanayo. Waa bal ta'wiilka inta badan ay culimmadu ku awilaan xadiidkii, laakiin weli kalaam kale ay noo yar dambeeyeen. Xadaثna Caliy bnu Khashramin qaala akhbarana Ciise bnu Yunusa can ibni Abi Leyla wa Maxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla wey Can Cadaa'i can Jaabir bni Cabdillaahi qaala, wuxu uhi Jaabir bni Cabdillaahi: akhada anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu qabtay biyadi Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cabdiraxmaan ibni Cawf meel bay isu raacayeen, gacantiisu saa u qabtay si uu usii raaco. Fandalaqa bihi, wuxuu ula kacay ila bnihi, rasuulka Ilaahay inankiisa Ibraahiima. Waa Ibraahiim oo markaa naftu ay ka baxayso, dee haweeney murdaco ayaana haysay oo iyada markaa naaska ku duwi jirtay, ayuu xaggiisii markii loo sheegay buu xaggiisii u kacay. Cabdiraxmaan ibnu Cawfna uu raacay. Fa wajadahu, wuxuu helay rasuulkii Ilaahay, wuxuu inankii Ibraahim helay, la kulmay, yajuudu, isagoo ku deeqaya, binafsihi, jaada bimaalihi, waa maalkiisiibuu bixiyey weeyaan oo ku deeqay, naftii baa ka gurmaysa weeye, naftiisiibuu ku deeqayaa baxaysa. Fa akhadahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi baa inankii yaraa qaaday. Fa wadacahu, wuxuu dhigay, fii xijri, halkaa dhabtiisuu saaray. Fa bakaa, uu ilmeeyey rasuulka Ilaahay, uu ooyadu waa ilmeeyey. Faqaala lahu Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu ku yidhi: atabkii, miyaad ooyeysaa rasuulka Ilaahayow? Awalam takun, miyaanad ahayn, nahayta, mid dadka u diiday ama ka nahiye, can ilbukaa'i, oohinta caynkana miyaad dadka u diiday ood kaba nahyin? Qaala, wuxuu uhi: laa, mee arrinku taas ma aha oo tan maa nahyin weeye, oohintan ilmadaasa maa nahyine, walaakin nahaytu, waxaan nahiyey, can sawtayni, laba dhawaaq ama laba sawd, axmaqayni, doqomo ah. Axmaqayn buu ka cabiray, faajirayni, xunxun oo faajir, markaa mid kastaaba faajir yahay. Maxay tahay labada sawd? Sawtin waa dhawaaq cinda musiibatin, markay geerii dhacdo agtiisa la dhawaaqo, waa baroortii. Khamshi wujuuhin waa wixii uu kulansanayaba, wejiyadii oo la xagxagto oo ruuxi dee markaa waaye, washaqi juyuubin, jeebkii oo la dilaaciyo, iyo warannati shaydaani, shaydaan dhawaaqii iyo radnadii, taasba wey. Bal xadiidka waa wixii rasuulka Ilaahay nahiyey, waana wax xaaraam ah. Ta hore waa tan aan hayno, waa baroortii, afcaashana ay raacaysay. Mana aha markay dee intaasi kulmaan inay xaaraam noqonayso. Dhawaaqa la dhawaaqaa sidiisuu xaaraam u yahay, dembi xun yahay, in jidhka oo ama la xagxagto, maradoo la dilaaciyo, timihii oo sidaasoo kale la sii daayo, bal waxyaalaha dee kolkol dumarkaa dhulka isla dhacaya ay sameeyaan, iyaduna sideeda bay mid kastaaba xaaraam ay uba tahayba wey. Ranati shaydaan halkanna waa dee dhawaaqa maka waxa weeyaan oohintii lagu dhawaaqayo, markaa sawd keliya inoogu sugan, kii labaad xadiidka waa ka maqan yahay. Wa fi lxadiidi kalaamun aktaru min hada, waa ka yidha xadiidkana intaa hadal in ka badan baa kuba sugnayde. Laakiin maxaa kaloo lagu fasiray? Bal haddaan egna riwaayaadka taamkaa ee waxa weeyaan xadiidka kuba yimi oo bal matalan ku yimi laba sababtoo axmaqayni faajiraynoo, sawd waa mar masiiba ay timi, waa sawdkaa dee ay waxyaalahana la socdaan, dhawaaqaa lagu dhawaaqayo, rano shaydaan. Sawdka labaadna waa waqti dadka ay nicmo kuba jiraanoo markaa dee nicmadii halkii Ilaahay loogu xamdiyi lahaa, sawta naqmati lahwin wa lacibin wa masaamiiri shayaadiin weeye, waa ciyaar miisig la tumo iyo shaydaan mismaarkii iyo waxyaalaha markaa dee la nicmaysan yahay, halkii Ilaahay loogu xamdiyi lahaa waxaan shaydaan lalaba yimaado, miisig la tumanayo oo markaas la heesayo oo masaamiir shaydaan lalaba imanayo, waa sawd cinda nicma. Sawdkaasoo kale waa sawd axmaq oo faajira ama sawdkaa dee rasuulka Ilaahay nahaye. Sawdka labaadna waa sawdkan markay musiiba timaado. Xadiidkana haddii waranati shaydaani laguma fasiro oo alghinaa walmasaamiir labadiiba way inoogu sugan yihiin. Haddii la yidhaha intan gees laysu raaciyana, kii kale ayaa maqanoo uula jeedo fi lxadiidi kalaamun aktaru min hada. Macnaha labada arrimoodba waa kii uu nahiyey. Ama ilmo la ilmeeyo uun iyada taas rasuulka Ilaahay muu nahiyin. Waxaanu sheegay inay naxariis qalbiga ruuxan kuma jirta aharteed iyo raadkeed tahay ayuu sheegay, taasoo ruuxii looma diidayo, qalbi murugaysanna looma diidayo, laakiin waxaa carabka ka soo baxaya ama ficil kale kaba imanaya waxaasba ah ka xaaraamtiiyo dembiga weyna. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasan. Kollay nuskhada matigayga waxaa taalla xasanun saxiix baa taalla hoosta, laakiin xasan keliya ii taalla. Asal alqisana bal matalan eega ilmaha yar ee dee Ibraahim dhimashadiisiyo taasna saxiixayn baabay asalkeedu kuba sugan tahay. Bal waxaan leenahay sida aniga xagga hoose ii taallay arrintu too dee nuskhooyinkii kalean eegay oo dhan Midna dee sanadkuna waa tukeenayo xasanunbaa kuba sugnaydee saxiixun hadday cid u taallo waa wax zaa'ida weeye, wax zaa'ida. Bal xadiidkii baabka inoogu dambeeyey waa kana, wuxuu yihi markaa imaamku: xadaثna Qutaybatu can Malikin وxadaثna Isxaaq bnu Muusa alansaariyu qaala akhbarana Macnu qaala akhbarana Maliku can Cabdillaahi bni Abi Bakrin wahuwa bna Muxamed bni Camr bni Xasm can abihi can Camrata. Bal xadiidku koley waa xadiid noo saxiixa. Xadiidkan imaamkuba waa siduu odhan doono. Xagga sanadkana laba dariiq baa jiro. Midika hore waxaa sheekha hore Tirmidi ka wariyey waa Qutayba ayuu kaba wariyey, Qutaybana Imaam Maalik buu ka warinayaa. Kolley Imaam Maalik baa labada dariiq isu imanayaan. Dariiqa labaadna kuwa sanna oo kalena waynu soo araaragnee, waa Isxaaq ibnu Muusa Alansaari buu Tirmidi kaba wariyey, Isxaaq Macan ayuu kaba warinayaa, isna kibaartii asxaabtii Maalika. Maalik oo markaa ruux bay isdheeryihiin, sanadkan dambea ka naasilsan, laakiin Maalik bay iska raacayaanoo inta Cabdullahi bnu Abi Bakrin iyo aabihii oo labaduba siqaaru taabiciina, Ansaar oo hiqaadii hore aynu u soo aragnay. Haddana Camro bintu Cabdiraxmaan oo haweeney caalimada ahayd, axaadiis badanna leh, Camro bintu Cabdiraxmaan ibni Sacd ibni Zuraara, haweeneydaasaa Caaisho ka warinayso annahaa akhbaratu, waxay u warantay Moxamed ibni Camr ibni Xasmin ama Abubakar ibni Moxamed ibni Camr Xasm, Abubakar ibni Moxamed weeye, ayay u warantay oo waxay u warantay annaha samicad Caaishata, Caaisha inay maqashay, walxaal dukira lahaa loo sheegay, Caaisha ayay la joogtay, waxaa loo sheegayna Caaisha ana bna Cumara, Cabdillaahi bni Cumar, yaquulu inuu leeyahay: ina almayita la yucadabu bibukaa'i alxayi caleyh. Waa xadiidkiisa ayn soo marray, saxiixaynba ku sugnaa. Xadiidkaas baa Ibnu Cumar warinaya, rasuulka Ilaahay uu kaba warinaya, taas bay maqashay. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: gafara allaahu liabi Cabdiraxmaan. Halkayn markii hore yarxamullah ku soo maray, Allah u dembi dhaafaco Abaa Cabdiraxmaan, waa kunyadii Cabdullaahi bni Cumar. Ama inahu lam yakdib, ma aha been uu rasuulka Ilaahay ka sheegay, ma aha oo uu ku talagalay oo been ma sheegine, walaakinahu nasiya, waa iloobay xadiidka habkii uu wada socday iyo siyaaqiisii dhammaabuu iloobay, aw akhdaa, ama dee arrinkan caamkee uu la yimi ayuu kuba gafay. Inamaa arrinku muxuu ahaa? Inamaa mara, wuu soo maray oo markan rasuulka Ilaahay xadiidkan sheegay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam calaa yahuudiyatin, yahuudiyad dhimatay oo yubka calayha loo ooyayo. Faqaala wuxuu uhi: inahum layabkuuna, way ooyeen, calayha way u ooyeen iyada, wainahaa la tucadabu, maaha oohintan looma cadaabayo ee waa dembigeedii iyo kufrigeedii, wainahaa la tucadabu, iyadna waa la cadaabaya fii qabriha. Bal axaadiistii baabku way noo dhammaadeen. Kolleyna maaha Ibnu Cumar iyo aabihii un Cumar dadka axaadiidta wariya, waa taa Muqiiratu bnu Shucba oo xadiidkuna saxiixa uu ku suganyaba aynu soo aragnay. Saxaabo kaloo iyaguna wariyey way jireen. Kolley arrinkan Caaisho kaba dhacay, Abu Hureyre oo kale ayaa waxa weeye isaguna malaa ra'yigiisu taas ahaayoo nin tegay oo dagaalkii tegay oo shahiidba noqday ayay mid safiihadii u ooyi. Markaa maxay noqon? Dee camalkan safiihadinay la timi waaba shahiid ayaa lagu cadaabayaaba arrinta kaba dhala isu leeyahay. Calaa kulli xaal waxaan axaadiistu way badan tahay, way tacaduday. Dee a'imaduna kolley walaa tasiru waasiratun wisra ukhra ayaa axaadiidan ah waa loo cadaabayaa habkay bal ugu badanay isku waafajiyeen. Hadduu ruuxu aanu wax sababa ku lahayn oohintan diidi jiray, caadadiisa aanay ahayn, looma qabanayo aayaddaa keenaysa. Laakiin hadday waxaan dariiqadiisiiyo sunnihiisiiyo caadadiisii ay ahayd, ha sababtaa uu leeyahay ayaa loogu cadaabayaa. Bal markaa taasba weeye arrinka Caayishana. Dee iyadu xadiidkii kolley waa ijtihaadkeedii oo labadooduun maaha ee dad kala duwan baa xadiidkii wariyey, idlaaqanna way kuba wariyeen, tawjiiheedna waa taase. Laakiin arrin baa jirtay, Caaisha dee aqoonteedii badnayd ay lahayd, ijtihaadkeedii ayaa kolkol markaa dawaahirta qur'aanka iyo axaadiis dad kale ay wariyeen ay islaaho ay markaa meeshii la yidhaaho bal waabay iskaba hor imanayaan, inay dee odhan jirtay arrinku taas maaha ama khada baa kaba dhacay oo waxyaalo kala duwan oo saxaabada waxaa ka mid ah maalintii Beder, iyadoo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh halkii nimankii gaalada ahaa intoodii waaweyneyd goofkii lagu riday intuu dul tegey oo u yeedhay, ma hebel hebel ayuu ugu yeedhay, ayuu yidhi: annagu waanu helay wixii Ilaahay noogu ballan qaadee, ma hesheen? Cumar baaba weydiiyo, dad dhintay oo baktiye maxaad kala hadlaysaayo? Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: way maqlayaan.
Ama idinku kama maqal badnine, dee ma jawaabi karayaan. Caaisha markay xadiidkaa maqasho, xadiidkan waa saxiixa kuma sugan yahay, ayaa tilmaamay rasuulka Ilaahi wuxuu yihi way ogyihin, maaha way maqlayaanoo ma maqlayaan oo kale. Waxaana iska jirta kole raggiina dhalinyaradiina dee tatabucaan maya kitaabkaan idiin tilmaamayaaye. Labadan masale mahay, masaa'il kale oo ay Caaisha saxaabadii ay bal matalan markaa iyadii ay kuba inkirtay ama barhkood ay tihi may arrinku saa maaha ayaa jiroo kala duwan. Imaamka Sarkashi, walow imaamna waa ugu horeeye, laakiin kitaabka inoo madbuucaan sheegayaay, wuxuu leeyahay kitaab umuuraha ee Caaisha istidraakeedkeedii calaa saxaaba, masaladan ay kaga mid ahayd, lagu ururiyo, lagaga hadlo, lagu bastiyo, oo kitaabkuna inoo madbuuca, weliba isagoo muxaqiqa madbuuco la yidhaaho Alijaaba fii ma istadrakathu Caaishatu cala asaxaaba. Zarkashi baa leh Alijaaba, waa jawaab laga jawaabaya masaladan iyo wixii lamidka, fii ma stadrakathu Caaishatu cala saxaaba. Waa mujalad, waa dabco kolley fiicanna deetan anugu hayo weeye, waa lagu madbuceeyey de imikana watan ama isagoo PDF aan taradada kaba helaysaane. Macnaha masaladan iyo bal waxyaalihii markaa awjudii lagu xambaariya waxyaalahaas iyo masaa-ishii kale Caaisha istidraageedii ah axaadiid aanay maqlin oy tidhi dee arrintu san ma aha, saas loo wariyeyna ma aha, ayuu kuba ururiyeen aimadaasi oo labada arrimoodeen sheegay ay kaga mid yihiin, laakiin sidaan ku jamcinaynaa waa taas weeye, walow dee ta'wiilaad kalena culimmadu ay leeyihiin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Kale waa baab iska yar dheer oo waxa weeyana janaasada iyo raacitaankeedii baan soo gaadhnay, hadhowna salaadiiyabaa inoo imanayse, laakiin laba baaboo isku xiga ama saddex baaboo isku xiga ayay noqono, waxba marka imaka inta hore un halkaa marun ha israaceen. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.